Bismillah, Allahumma salli calaa Maxamed wa ali Maxamed. Maanta saddex shay aan ka hadlaynaa. Saddexdaas shay eh. Markii koowaad, ukunta sidee loo aruuriyaa? Markii labaad, intee la geeyaa? Markii saddexaad, shaqaalayaasha aruuran see maxaa laga rabaa? Ukunta sidana loo aruuriyaa, soo ujeedaan, xabxabada loo qaadaa, hal hal aa loo gelinaa trayga. Traygana sidiisa badanba 30 aa ku jirtaa, aa loogu talagalay 30 ukun inay gasho calaa traygi. Trayga waxa dhulka yaalaa la dhahaa. Xabad xabadaasa loo aruurinaa ilaa laga bugaa. Guryaha sidooda badan waa saddex: house A, house B iyo house C. Gurigan hadda ninkan uu ku jiro house A la dhahaa, house A. Kadib markii la aruuriyo waa la sort gareyn, sorting wax la dhihi lagu sameeyaa. Waa guriga dhexdiisa lagu sameyni, kuwa fiifiican, kuwa jabjabka geesaa loo dhigi oo wax yar yar gaaray. Kadib storeka la aadini, kuwa fiicnaayeen dhan storeka la aadini. Storeka kadib markii storekan dhignaa, saa ujeedaan waa kana. Markaas ka bacdi una u imaana dadka qaadanay, customerka u imaana. Customerka dad u shaqalaa jira oo ku qoran qaadashaanka iyago iska leh oo loogu talagalay daily maalinlaha ah oo u imaada maalin walba, qof baa iska leh, waa loo imaani.